War Maxamed.
Ani calo.
War maxaa la fikiraysaa?
Seeta.
War waa lama hadiis, waa la fiican yahe.
Warniyow Caliyow, haddii aan kaaga warramo waxa aan ka fekeraya, Cajabaa u dhimanaysaa bal.
Hee. War bal la fariisi waa yahay.
Haya, haddii Ilaahay.
Waaba arrin mucjiso leh.
Haa.
Waxa aad la fikirtay wax yar maahane, bal ii sheeg niyo.
Niyow.
See wax u jiraa?
Niyow, haddaan ku warramo,
Hee.
xoogaa waxaan iska dareema caajis iyo madax xanuun iyo tabaryare iyo maxaa la dhihi jira, hurdo la'aan.
Yaad iska dareen?
Yaan iska dareema.
Aadoo weyn.
Isbitaal baan aaday.
Isbatal baad aaday?
Haa.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi isi soo baar.
Haye.
Baaritaanaa la ii diray.
Waa gartay.
Lacag waxaa iga baxday $150.
Oo baaris ah?
Oo baaris ah.
Waa gartay.
Baarista markaan ka imid, haddana waxaa la ii qoray daawo $400 ah.
Aad oo weyn.
$400.
Daawaduba meeshii bay taallay?
Maya.
Mase meel u dhow?
Ma dukaan heble ka raadsi uu yidhi, dukaan Farmasi hebel ka raadsi uu yidhi, asagaa laga helaaya.
Farmasi hebel. Wuxuu waa tukaamee. Haye.
Markaan tegey, daawadii meesha ku qornayd 400 ay noqotay lacagteeda.
Aad oo weyn.
100 waabaan waayeyba, 300 baan soo helay.
Haye.
Ninka derisaan ahaynoo muddo dheeraan isnaqaanay, xataa 100-ka kale waa keenaya iyo deymi waa iga diiday. Ma garan?
Wuu kaa diiday?
Haa.
Haa.
100-kii waa ii dhiman yahay, 300 waxay ii gooyaanaan soo gatay, ma garan?
Haye.
Waa kuwaan daawooyinkii, waa kuwaan. Ma garan? Waxaan waa wada sharoobo.
Oo ma waxaasoo dawaahoo sharoobo iyo kaniiniyaal iyo waxaan arkayo miyaad dhammaynaysaa?
Kulli waxaan waa laysoo qoray, ma garatay?
Haye.
Markaasaa waxaan la yaabanahay marka, warniga waagii hore waxaan arki jirnay dhakhtar intaad u timaaddo oo xaggee ku xanuunaysa ku yidhaahdo, markaad dhibaatada ku haysa aad sheegato, inta xaaladda dirsa warqad kuu qoro, dhowr waxboo kiniini ah ama maxaa la dhihi jira sharoobado ama halkoo shay oo kale keli ah kuu qorayo, laguna bogsoonayaan arki jirnay.
Aadoo weyn.
Maxay ku kala gedisan yihiin kuwan, maxaa la dhihi jiray, $600 iyo waxooda ka kacayaan oo intaanu baarisi intaanu adduunya la kala marayo, maxay dadku ku kala duwan yihiin, Caliyo? Waa yaabay.
Horta waxa aad la fikirtay sow uun maahan dhakhaatiirta Xamar joogta iyo nimanka dawadaan kugu soo raray 5ta kiilo ah? Sow kuwaa ma aha? Horta wax lala fekero way yihiin. Laakiin hal baan kuu sheegayaa. Goob ganacsi oo kasto, horta goob caafimaad ha moodin. Waa goob ganacsi. Goob ganacsi ee weliba ganacsigu waa kala jiraaye, dhiig miirada horta weeye. Nimanka aad sheegaysid ee waagii hore dalkeenna joogay ee adiga inta dhakhtarka u tagtid ee meesha lagaa hayo iyo cudurka ku haya inuu og yahay baad mooddaa. Sidaa miyaa laguu qabtaa? See tahay? Markuu ku dhegaysto warka kaa dhuro ayuu baaris kuu dirayaa. Waxa uu kuu dirayaa waa ama hal dhiig, ma fahanti, ama saami la jira ayuu kuu dirayaa. Intaa unbaad jawaabteedii la iman. Daawo yar oo meesha bacdaad ku jiidayso aan ahayne sacab ku qaado.
Sacab qaado.
Ayuu kuu qorayay. Waa lagu bogsanayay sidaad sheegtay.
Sidaan ogaa, haa.
Dhakhaatiir rasmiya bay ahaayeen.
Waa garta.
Ninkan bacda inta kuu dawada inta kuu soo qoray warqad dhan buuxiya, markii horena baarista kugu dilay, dhakhtar ma ahan. Meesha uu dawada kuugu tilmaamayana isaga ayaa dhigtay. Ninkan saaxiibkaa oo deriska aad ahaydeen ee ganacsadaha ahi kuma daymi karo.
Waa garta.
Se waxa isagu ma lahane.
Waa garta, ninkaasaa leh.
Kaa ayaa leh. Anaa gadanayee, adigu iskafaallahaaga iisaar baa layidhi ninkaan.
Waa garta.
Adigii baa laguu soo qorayaa, dawadii uu hayay uunbuu qorayaa. Wax baarisa, shaybaar kastaba dawo iyo qalab loo isticmaalo ayuu leeyahay. Qalab ha la keeno, laakiin shaybaarkii aqoontii cudurka loo soo saari lahaa iyo baarista dawadii lagu kala saari lahaa dhiigga maba hayaanba. Waxoodu waa ilka cabir.
Waa garta.
Sawmaada arag magaalada hadda Muqdishoon joogno, 99% dhiikar bay qabaan. 99% sonkor bay qabaan. Mana qabaan.
Oo kuwaas lama daweyn kara miya horta?
Maba qabaanba.
Maba qabaane, dhakhtar baa ku riday.
Waa gartay.
Qofkii cuqdad buu ka qaaday cudurradii. Dhakhtar unbaa ku riday maahane maba qabo. Wax aanu qabin baa laleeyahay waad qabtaa. Adiga cuduraadan qabin haddii lagu yidhahdo waad qabtaa, waad qabtaa.
Ayagaa beere markaas.
Iyagaa waa cudur beeris. Dawadan aniga ha cunin baan ku odhan lahaa. Waayo iyada in lagaa dhaqo ayaad u baahanaysaa. Dhakhtarka kaa dhaqayana dhakhtar Xamar jooga ma aha. Waayo dhakhaatiirtii wax taqaanay mar horay dalka ka tageen.
Waa gartay.
Waxa meeshan tan jooga ood arkayso waa waxaan bannaanka ka shaqaysan karin oo shahaadadoodu aanay shahaado caalamiya ahayn oo rasmi ah. Kii hore shahaadadiisu shahaado adduunka ka socotay ahayd, baaristiisu baaris adduunka la socotay ahayd, dawadiisu dawo adduunka la socotay ahayd. Kani wixiisu waa barees bakaara.
Hadda san yeela, lacag baa iiga baxday, waxaan ha cunin.
Iska dhaaf, waxaan ha cunin.
Ninkan igama celinaye.
Waxaad isku daweyn lahayd anaa kuu sheegaya. Hadda ka hor sidaa adigu aad sheegaysa, madaxa, margiyada, tabardarri, waxaabaan isku arkay. Muddo sii hore ma ahane, waa 96-dii hadda ahayd.
Waa gartay.
1996 ayay ahayd. Addisababaan joogay. Addisababana xilli qabooba ayay ahaydoo waa qabow, Xamar way ka qabowdahay. Xanuunkii baan isku arkay, dhakhtar baan u tegey. Hal dhiig baa la iga qaaday.
Hal dhiig bes?
Hal dhiig bis baa la iga qaaday. Jawaabta u imow baa layidhi. Dhakhtarkaana ii diray baarista. Jawaabtii baan soo qaatay. 3 xabbo oo kaniini ah ayuu ii qoray dhakhtarkaas.
Waa gartay. 3 xabbo?
3 xabbo oo 1 iyo 2 ah. Kaaga daranta saddexdii xabbo xabad baad laqaysaa caawa. Yaa 7 beri, 7 days ayaad sugaysaa. Ka bacdi ayaa mid kale misna isticmaalayo laqi. Midda dambe Sitimaanka dambe ayaad laqaysaa.
Sitimaanka dambe haddana. Alla, dhakhaatiir wan wanaagsan waan leenahay, wadaniyadii xumaataan u malay.
Dhegayso hadde. Waa Etoobiya, waa Addis Ababa. 3 xaboo kaniiniya ayaan ku bogsaday. Ma fahamta? Tabardarri waxa aad intaad sheegtay oo kaleeto ayaa la hayay. Adigana wuxuu kuu soo garaariyey 3 kiilo garaam oo kiilogaraamka raashinka lagu cabiro baleeg culayskooda ayuu kuu soo garaariyey oo kuu soo dhiibay, kuu soo xambariyo, lacag kaaga qaada.
Hadda maxaan sameeyaa? Hadda maxaan sameeyaa?
Waxani waa sun. Dawo ma ahan.
Haye, maxaan sameeyaa?
Waa sun. Haba hal tala ayaan ku siinayaa. Ku gale. Hadda haddaa farmasigay u geysay makama lagaa yeelayo. Dawo damboo dayna ha raadsan. Tanna iska firdhi. Lacag dhuntay ka soo qaad. Ha aaminin. Lacag dhuntay ka soo qaad. God inta ku shubtid gub. Muslimku meelaan u socon ku gub. Ku aas. Meejaa xataa geed ka dhalan maayo aniga sida ila tahay, waa sunbeed. Ma fahad? Shiddadeeda un isdhaafi. Kolkaad isdhaafiso 14-kiiyo 100 dawo kaleeto meeshaan ma taale. Dawo diin baa ka yaalee. 14-kiiyo 100-ka qur'aanka isticmaal, isagaad ku raysanaysaaye.
Saasaad ileedahay.
Tala anigu taabaan ku siinayaa.
Waa la qaatay.
Ma qaadan?
Waa qaatay.
War dhakhaatiirtii dhakhaatiir baadiyaha ahayd oo dadka toobi jiray oo dad takhtar bay ahaayeen, takhtar.
Oo midiyaha watay xataa.
Oo midiyaha watay oo geedaha dadka ku daweynaya, dhakhtar bay ahayd.
Dhakhaatiir bay ahayd.
Kuweennii xalaasha ahaa oo horena dhakhaatiir bay ahayd.
Aad iyo aad.
Oo wixii 90-kii ka horreeyey waddanka ka shaqaynayay dhakhaatiir bay ahaayeen.
Saas waay.
Wixii 90-kii ka dambeeyey nijaas baa joogtay, dhakhaatiiri ma joogto, anaa kule. Ee yaanay ku sumayn.
Haye, insha Allah.
Waa ku salaamayaa.